Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News, daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah kooxaha huwanta oo dhaqaaqay ka bilaabay galbeedka Laascaanood si ay u qariyaan fashilka ku yimid rajada ay ka qabeen inay halkaasi maamulka sameeyaan. Xisbiga Kulmiye oo heshiis la saxeexday xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC. Dalka Koonfurta Kuuriyadana waxaa ku soo dhacday diyaarad laga leeyahay Maraykanka. Daawad qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Waxaa sii xoogaysanaya xogaha sheegaya in kooxaha huwanta ah ay ka rajo dhigeen inay magaalada Laascaanood ka hirgeliyaan maamul loogu yeedho SSC Khaatumo. Kooxaha huwanta ee ku soo duulay Somaliland ayaa hamigoodii ahaa inay magaalada Laascaanood ka hirgeliyaan maamul hoostaga magaalada Muqdisho, laakiin xilligan hamigaasi meesha waa uu ka baxay. Waxaa taagan khilaaf siyaasadeed oo xoogan, kaasi oo salka ku haya mustaqbalka kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Khilaafkan ayaa u dhexeeya hoggaanka dhaqanka ee bariga gobolka Sool iyo kuwa Puntland, kaasi oo qarxay kadib markii garaadada Laascaanood ka soo horjeedsadeen qorshihii madaxweyne Deni ee doorashada qof iyo codka ahaa, taasi oo uu doonayey in laga fuliyo deegaano Sool ka mid tahay. Waxaa la soo wariyey in markaa kadib madax dhaqameedka Puntland ay dhigooda Laascaanood u sheegeen inay kala doortaan inay Puntland ka mid noqdaan iyo in kale, go'aankaasi oo weli laga sugayo garaadada Laascaanood. Xogo kale oo Arabsiyo News soo gaadhay ayaa sheegaya inaan kooxaha huwantaahi waxba gacanta ugu jirin, islamarkaana ay Puntland la wareegtay awoodda magaalada Laascaanood. Kooxaha huwantaahina hadda arrinkoodu uu ku soo gabagaboobay hadal keliya, taasina keentay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku baaqo sir lagaga tashanayo jihada cusub ee loo guurayo, isagoo ka cadhooday madaxweyne Deni oo la sheegay inuu u sheegay inuu ka baxo magaalada Garowe maalintii ay garaadada Laascaanood ku dhawaaqeen inay ka soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ah ee uu doonayey inuu maamulka Puntland ka qabto. Si caqabadahaasi dooha loo saaro ayaa hogaamiyaha kooxaha huwanta Cabdulqaadir Firdhiye iyo wafdi la socdaa ay dhaqaaqa ka bilaabeen deegaanada ay huwantu kaga sugan tahay deegaanada u yaqaanaan Cayn. Kooxdan oo dhaqdhaqaaqoodu bilaabmay shalay ayaa doonaya inay soo maraan deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta ah ee jiidahaasi kula dagaalamay ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca madaniga ah. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa heshiis ku kala saxeexday xisbiyada Kulmiye ee Somaliland iyo ANC oo haya talada dalka Koonfur Afrika. Heshiiskan waxaa labada dhinac u kala saxeexay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda Koonfur Afrika oo socdaal ku jooga Somaliland. Waxaa heshiiskani ku saabsan yahay waxaa faahfaahin ka bixiyey xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar.
Kaga wada hadleen.
Labada xisbi waxa ay maxaa ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhkooda iyo sidii layskaga kaashan lahaa aqoonta iyo horumarinta siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, oo weliba wax badan sidii aynu uga baran lahayn, maadaama uu xisbigaas yahay xisbiyada ugu waaweyn ee qaaraddan Afrika ka jira, sidii aynu aqoon badan iyo waayo aragnimo uga kororsan lahayn haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Kulanka labaad isagana waxaa iskugu yimi isla xisbigii ANC madaxdii ka socotay, oo dee wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii ganacsiga dowladda u qaabilsanaa ama shirkadaha dowladda, oo isaguna la kulmay wasaarado dhowra, wasiiradoodii iyo agaasimayaashoodii guud, oo ay ka mid yihiin wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, wasaaradda tamarta, oo ay yimaadeen wasiiradii iyo agaasimayaashii guud. Waxaa halkaa iyaguna ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka Hay-adaha dowladda iyo wadaagayaasha kala duwan ee aan soo sheegay iyo hay-adaha u qaabilsan wadaagayaashaasi ee waddanka Koonfur Africa si dhow na loo wada shaqayn lahaa, layskagana kaashan lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo aqoonta istaraatiijiyadeed, iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha iyo xagga wadaagayaashaasi, sidii aynu wax uga baran lahayn waddankaasi horumaray ee dee qaaradda Africa wadamada uga horumarsan ku jira. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xisbiga ANC iyo xisbiga Kulmiye ay ku kala saxeexdeen heshiis rasmiya. Heshiiskaasi waxa uu kala saxeexay labada dhinac, dhinaca xisbiga Kulmiye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ahna wasiirkeena arrimaha gudaha ayaa inoo saxeexay. Dhinaca Koonfur Africana waxaa u saxeexay Comrade Obed Bapela oo ah wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda, ahna sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka u qaabilsan guddi hoosaadka xidhiidhka caalamiga ah xisbiga ANC. Guul ayaana heshiiskaasi ayuu ku dhammaaday, si fiican baa markaa heshiiskaasi layskula afkartay, waana heshiis rasmiya insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeeya labada dhanba guddi ayay u xil saari doonaan sii horumarisa oo la socota fulinta iyo dardargelinta howlaha la xidhiidha heshiiskaasi ee uu koobsanayo.
Diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-16 oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa Isniintii ku burburtay biyaha badda Koonfurta Kuuriya kadib markii duuliyihii diyaaraddaasi waday uu ka booday. Duuliyaha waxaa soo badbaadiyey ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Koonfurta Kuuriya isagoo xaaladiisu wanaagsan tahay, waxaana lagu celinayaa saldhigga ciidamada cirka ee Kunsan, ayuu yidhi taliska ciidamada cirka Maraykanku. Waxay dhacdadii labaad ee sanadkan ka dhacda Koonfurta Kuuriya iyo nawaaxigeeda. Diyaarad kale oo nooceedu ahaa F-16 ayaa hore ugu burburtay dhulbeereed u dhow saldhigga hawada Onsan, kaasi oo u dhow caasimadda Siyool. Waxaa dalkaasi ku sugan 28,500 ah ciidamada Maraykanka oo ka qayb qaata difaaca halkaasi ee xulafada. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.